Sameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay uma lama dhowre dhaliishay maxaa dhimanoo.
Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa hadda aad baad u dhalishay, in fara badan baad warbaahinta ka hadashay, xitaa shaqadii dowladda aad kaga tagtay. Maxaa kuu muuqday?
Safarka madaxweynaha Etoobiya, anigu madaxweynaha marka uu halkan joogaa baanu sahaynaa, laakiin haddii uu halkaa ka baxo oo Somaliland dibadda uga baxo, waa madaxweynahayga, waana berber taagan. Marka anigu
Shirweyna lagaaga saaray, ma shaksi baa kaa saaray?
Waraaq baa laygaga saaray in Cabdidheere saxeexay, oo marka anigu aan u arkayey inaanay sharci ahayn, haddeerna aan qaba inaanay sharci ahayn.
Urur siyaasadeedka Gubaad ee dawaan ku dhawaaqday muxuu kaga duwanaanaya kuwa kale?
Ninka Somaliland joogaa marka uu dallaco, saddex baa la fool xumaada. Xaaskiisa hore waa la fool xumaadaa, markaasuu markiiba gabar daydayaa, ma ogti? Marka dee uu dallaco weeye. Gurigiisa horena waa la fool xumaadaayo, markaasuu rinji kula waashaa ama waabuu ka guuraa, wuxuu dhahaa guri weyn inoo dayday. Ya saaxiibadiisa horena waa loo fool xumaadaanoo markaasuu kugu odhanayaa saacad maad soo garaacday iyo waa xillima iyo shir baan ku jiraa iyo mashquul baan ahay, mugti.
Urur siyaasadeedkaaga madaa ka guddoomiye ah oo ka musharaxa, mise waxaa jira dad kale oo siyaasiyiin ah oo kugula jira?
Ciidankan talaya cishadii tagtay iyo maalmihii meel la soo celiyo, allow yaa casilaa oo mar kale dib u cusbooneeyo, bal inuu cid cod helo, bal inuu cid helo iyo inuu qof u codeyn waayo Cali Shire, bal ma soo noqdo caday weydiiyo.
Laakiin ma jeclaan lahayd inaad ka sii mid ahaato xisbigaaga?
Waxaan malanaya aniga kolley dhiiggaygu waa obalaaso, dadka ay waxyaabaha ay wax cabsi geliyaan had iyo goorma yihiin.
Labadaa heesooda jacaylka markaad tirisay ka soko, adiga weliga horta jacaylka ku dhaca?
Iyo xadhkaha dalowga hooseeyo dusha geedka laga waabayo ee damalka loo haysto, dekadaha la cunay, amaha diginta loo saaray ay dowladdii iibisay, yaa nima difaacaan oo ay daaya qaar leeyihiin daalin iyo tug.
Barnaamijkan oo dhammaystiran daawada kala soco Horn Cable TV habeennimada Khamiista ah ee Jimcuhu soo gelayo. Waxaad si toosa uga daawan kartaa baraha bulshada ee Horn Cable TV sida YouTube-ka iyo Facebook-a marka ay saacadda Bariga Afrika tahay 9-ka oo buraa, halka aad shaashadda TV-ga ka daawan karto 10:45 marka ay tilmaamayso saacadda Bariga Afrika. Ku xidhnow barnaamijka Dhabwaran iyo Horn Cable TV.